Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waa darsiga labaad ee casharada aljabrada aan ka bixin doono. Haddii aan ku bilowno tusaalahaan oo kaleeto, haddaan haysano hadda mucaadaladan 3x waxay la eg tahay 9, sideen u xallin karnaa mucaadalada noocan ayaa la isweydiin karaa. Mucaadalada horta waxaa la yidhaha linear equation amaba mucaadala khatiya dhahaan carabiga. Mucaadalana kolley waa isla eg baan u maleynaa in af Soomaaliga lagu yidhaah. Xtan marka ama 3x tan, x waxa ay tahay waxaan kusoo baranay in la yidhaah casharka hore doorsoome, af Soomaaliga in lagu yidhaah, amaba variable af Englishka lagu yidhaah, af carabigana lagu yidhaah mutaqayir, wax isbabedelayo. Marka doorsoomahan waa ogeyn, laakiin 3x tan maxay tahay hadda, maxay ka dhigan tahay isweydiin kartaa. Waa maxay 3x? 3x wax kale ma ahan, waxay la eg tahay 3 lagu dhuftay x. Marka annaga ku dhufashadan calaamadan ma qorno, sababtoo xta lagu ay ku qaldamaysaa amaba lagu qaldi karaa. Xtana waa xaraf loo isticmaalo inta badan ka doorsooma ahaan maadada aljabrada iyo xisaabta wixii ka sarreeyay, calculusta iyo differential equationska iyo kuwaasoo dhan. Marka si aan tan ooga hortagno ama aan u isticmaalo calaamashada ku dhufashada ayaa waxaan u qori karnaa 3x bes, waan kusoo gaabsan karnaa, oo waa sida inta badan buwaagta aad ku arki karto. Sidoo kaleeto waxaa la qori karaa 3 dhibic x oo u taagan 3 lagu dhuftay x. Waxaan sidoo kale qori karnaa 3 ben qowseen ama qows geli, x na qows geli, saan oo kaleetana waa la qori karaa. Laakiin inta badan waxaanoo dhan waxaa u taagan 3x bas, saasaan u qoraynaa. 3 x ta naftirkeeda ayaa waxaan dhihi karnaa waxay tahay amaba ay la eg tahay x lagu daray x, sorry, 3 x lagu daray x lagu daray x kale oo saddexaad. Mid kasta xyadan hal bay wadataa, saddex waxa la isku darayna waa un saddexdii, 3 x. Saanoo kale saanna way la eg tahay. Marka haddii aan isla egtaan aan xalino ama mucaadalada aan halkan ku haysano, waxaan dhihi karnaa 3 x waxay la eg tahay 9, labada dhinacba saddex u qaybi. Isla egtaan ama mucaadalooyinka isla egka marka la xalinaayo, isla egta marka la xalinaayo, waxaa laazim ah inaad wax alle wixii aad dhinac ku samaysto dhinaca kaleetana aad ku samayso. Equaltan ama calaamadan la egta wax dhinacan ka jiro haddaad wax ku samayso mucaadalada wax ku darto waa inaad ku darto, haddii aad ka jarto waa inaad ka jarto dhinaca kale, haddii aad ku dhufato waa inaad dhinaca kale ku dhufato, haddii aad u qaybiso waa inaad dhinaca kale sidoo kale aad u qaybiso. Marka saddex iyo saddex hal baa kaaga soo baxaayo, saddexna sagaal u qaybi waxaa kaaga soo baxaya maxay? Saddex. Marka x waxay la eg tahay 3 ayaan dhihi karnaa, mucaadalada saasaa nooga soo baxaysa. Haddii aan xalino tu kale oo aan dhahno 6 x waxay la eg tahay 12, sidoo kale waxaan u dhahaynaa labada dhinacba lix baan u qaybinaynaa, labadan way isla baxayaan, labadaanna waa isu qaybsamayaan. X waxay la eg tahay dhihi karnaa. Marka tan waxaan gelin karnaa long divisionka caadiga ah, 12-ka gudaha geli, lixdana banaanka dhig, lix 12 u qaybi, labay ugu aadaysaa, laba lix ku dhuf waa 12, kala jar waa eber eber, saasoo kaleeto dhihi kartaa. Marka waxaa kusoo baxaya maxay? Labaa noo soo baxday. Haddii aan yaro adkeyno wax yar oo aan dhahno 2x plus 4x waxay la eg tahay 12, maxaa inoo soo baxaya? Waxaan sameynaa horta marka hore labadaana isku darayna. Marka horeeto 2x iyo 4x, 2x lagu daray 4x, macnaha laba x oo lagu daray afar x waxay la egyihiin maxay? Lix x bay la egyihiin. Lix xna waxay la eg tahay maxay? 12. Labada dhinac bay lix u qaybi, waa untii hore aan soo xalinay camal oo kaleeto, wax kale maanan sameyn. Marka waxaan leenahay x waxay la eg tahay 2. Darsigeennana maanta intaas ayuu ku egyahay. Waad mahadsan tahay.